Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijyadii xasaasiga ahaa ee ugu dambeeyey caalamka iyo caawa iyo maanta iyo xil walba ay ku tahayba bartaad nagala socotaan baraha Facebooka ah. Qodobada ugu waaweyn ee ku soo qaadana waxaa ugu doorka roon hogaamiyihii qabyaaladda ee Maxamed Biike iyo adeerkii oo lagu dhagax tuuray magaaladii qabyaaladda ka siloonayd, magaaladii qabyaaladda ka dheerayd iyo caawa iyo caalamka. Bron Xarfa, soo dhow. Afhayeenka qoomiyadda beelaha Direed ee caalamka, soo dhow. Sheergaraya barnaamijka. Caawa waxaynu ka hadlanaa aad iyo aad arrimo fara badan oo dul istaagi doono, qodobo fara badan oo run ahaantii noo qoran, si aqoon leh, si cilmi leh, si waxa loo wada hadli doonaa xaqiiqatan ku dheehan arrimo fara badan. Waayahay, BK magaalada Ceerigaabuu u dhashay. Ninka yare dhallinyarada ee BK la yidhaha, BK magaalada Ceerigaabuu u dhashay. Muxuu ka doonay Boorama iyo oon qabyaaladiba oolinba? Muxuu ka doonay Saldalatul Awdal, Saldalatul Cismaaniya, Saldalatul Adaliya, Saldalatul Seyliciya, Saldalatul duriyadii Adal Imbayar duriyadii? Muxuu ka doonay? Huiskan horaan u sheegay anuu, war ha tegin, warood Ceerigaaba tag, war Ceerigaaba afar beeloodoo kala fadhida, war adeeroo Ceerigaaba tag, war adeeroo Ceerigaaba tag. Muu tegin. Waa ninka yare ciyaalka BK. BK nin baa lacag soo siiyey, nin la yidhaaho chief of cabinetka la yidhaho Sagal Jet haysta, Sagal Jet oo Muuse Biixi adeeruyey. Runtaan isku sheegana caawa, Muuse Biixi baa adeer u $40,000 baa la siiyey. Mashruuca waxaa soo bixiyey ninka Sagal Jet la yidhaha. Annaga haddaba adeer mashruuca nagu soo bixinine, Hargeysa u kala fadhida saddex maayir. Bal hadda hadalkayga u fiirsada. Magaalada la yidhaaho Ceel Afweyn, Ceel Afweyn waxaa isku dilaya Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Orod tag, orod ka soo wacyigeli. Horanaan kugu sheegay adeer anugu, dhulkan ha imanin, dhulkani ma aha dhulkaagii, dhulkani waa dhulkii Adal Empire weeye adeer, dhulkani waa dhulkii Adal Empire. Orod magaalada waxaad tagtaa Ceerigaabeed ka soo jeedo, Ceerigaabo tag, ka soo hees. Ceerigaabo afar beelood bay u kala fadhidaa. Ceerigaabo waxaa la yidhaahaa afarta beelood kaa dhaaratay. Nin baa la dilaya habeenkii, markaasaa la odhanaya yaa dilay, dee mooyaane yaa dilay, qoryaha la sitaa, afarta beelood kaa dhaaratay. Adeer maxaa noo kaa keenay? Weliba dhallinyaradii hawsha ka soo shaqaysay iyo isimadii iyo cuqaashii iyo tujaartii iyo boqortooyadii hawsha ka shaqaystay qurbaha iyo dibaddaba waan ku ammaanaya. Waxaan leeyahay sharaf iyo cisi iyo karaamaad leediin. Idigu ma tihiin dadka qabyaaladda ah. Qabyaaladda waxa u baahan in laga waaniyo, qabyaaladda waxa u baahan in lagala hadlo, qabyaaladda waxa u baahan in dariiqeyga lagu soo saxo. Waxa weeye adeer gacal iyo Muuse Biixi weeye. Muuse Biixi baa u baahan qabyaaladda in lagala hadlo. Sabab waa maxay sababtu? Shalay toole Muuse Biixi Cabdi wuxuu la dagaalamayey oo runaantii mucaaridayey oo lahaa xabad baanu kugu soo ridanaa oo gidaarkaan madfac ku dhufananaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ahayd. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa, Allaha u naxariistee. Anagu qabiil ma eryanano, reerna ma eryanano, dadku waa walaalo weeyi. Qabyaaladdu waa inaga madnuuc. Reerna lama eryanayo, qabiilna lama eryanayo, laakiin sistamka guraacan ee la garanayo meeshu ku socdo iyo wuxuu ku socdo ee brobagandada ah ayaanu la hadlanaa anagu. Muuse Biixi oo adeer shalay toole ayaad ka dagaalamaysa ood lahayd Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kaa yeeli mayno, kuu dul qaadan mayno, mana yeelana inaad salaadiin madaxtooyada ku casuunto. Bal waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dhintay oo shalay madaxtooyada waa 96-kii weeyi. Ma fahanta adeer? Maanta haddaba wuxuu yidhi anu kaa yeeli maayo buu ku yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Muuse Biixi. Baa haddaba fiirso inaad wasiirka arrimaha gudaha ka dhigtay in adeerkaa, inaad wasiirka wasaaradda maaliyadda ka dhigto, wasiirka diintii awqaafta, wasiirka maxayga, guddoomiyaha maxkamadda sare, babababababa, halkan kale, halkan kale. Waxaas maantay taagantahay, maanta maantay taagan tahay, maantay taagan tahay. Muusow, annaga ha noo soo dirin BK adeer Muusow. Qabyaalad haddii la doonayo cid in laga wacyigeliyo, madaxtooyada Somaliland laga wacyigeliyo, saddexda xisbi qaran ee Somaliland laga wacyigeliyo, Hargeysa oo saddex maayir u kala fadhida ha laga wacyigeliyo adeer gacliyo. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradaasi geesiyaasha ah, dhallinyaradaasi Adalin Baayar ee run ahaantii diiday gefka.
nusqaanta, waxyaabaha lagula kacay diiday. Geesiyaad tihiin baan leeyahay, geesiyaad tihiin, waa nila soconnaa, hiil iyo hoo iyo dhaqaale waanu nila garab taaganay. Waar diida halkee oo ninka maanta laga wacyigelinaya qabyaaladdu maaniga? Waar ma anoo Samaroona maanta qabyaalad layga wacyigelinaya? Waar ma anoo nin Gadabuursiya maanta qabyaaladu layga wacyigelinaya? Waar ma anoo Adalin baayara qabyaalad layga wacyigelinaya? Waa maya wey. Waar cidda qabyaaladda laga wacyigelinaya way garanayaan, cidda qabyaaladda lagala hadlayo Soomaalida way taqaanaa. Adeeryaenaan been isku sheegin, runtan isku sheegana habeenkan caawa ah. Qabyaaladda waxaa laga wacyigelinayaa maamulka Hargeysa fadhiya ee ku dhisan reerka, ee wasiirka arrimaha gudaha iyagu qaatay, ee wasiirka arrimaha dibadda qaatay, ee wasiirka diintii awqaafta qaatay, ee guddoomiyaha maxkamadda sare qaatay. Bal hadda hadalkayga oo fiirsada, ee xeryaalyaha guud iyagu qaatay, ee wasaaradda arrimaha dibadda, sirdoonka guud, booliska yaa haysta? Bal in adeer booliska Somaliland yaa haysta? Nin Isaaqa haysto Araba. Booliska militariga yaa haysta? Waa Isaaq. Adeer Isaaqow, waxaan iskumaynaan darsan, sidanna kumaynaan wada hadal. Anu run baan nii sheegaya habeenkan caawaye, waxaana iskumaynaan darsan, runna kumaynaan wada hadal. Waxa weeye adeer gacaliye, adeer dhulkaaga maamulo, ama ictiraaf ku hel, ama caalamka ula tag, ama cirka u kac, ama waxaad maamulataa Hargeysa, ama Togdheer iyo Burco maamulo, ama samada u kac. Waayo wanaaggii waa diiday, wanaaggii waa diiday. War in adeerow ka daa, war sidan ka daa, war wasiirka arrimaha gudaha, war in adeerow ka daa, war maya ka daa. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa nin hashiisii dabada hayaa goormay kacdaa. Adeerow, adaa hashaadii dabada qabtay oo qabtay oo qabtay, maal maal waxaad ka maalaysaa la eegayaa ka maal. Annaga magaalooyinkayga iyo dhulkayga cidima iman karta niyow. Annagu Somaliland wax la yidhaahna ma naqaano. Somaliland annagu ku taageeri mayno, kuna dul qaadan mayno wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, diintii awqaafta, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan jananka militariga, komishanka yaa haysta. Bal waxay ku leeyihin doorashooyin baanu qabananaa. Bal haddoo fiirso, Somaliland doorashooyin baa ka dhacasa. Haye, yaa doorashooyin baa laga qabanayaayo? Haye, doorashooyinka baarlamaanka, haye, iyo ka golaha deegaanka, haye, yaa ka guddoomiyaha? Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka waa la yaqaanaa, waa nin Araba weeye. Waxaa la garanayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha militariga, taliyaha bileyska. Adeer, waxaad shalay Muuse Biixiyow diiday, ood Siiraanyow diiday, ood Isaaqow diideen, abtiyaal, abtiyaal, waxaad shalay diideen miyaad anaga noola imanaysaan oo 40 jira? 40kii baan madaxa ka goynay adeere, maad annaga maanta noola imanaysaan? Waa maya wey adeer, ha noola imanan adeer. Waxaan u sheegayaa ninka badha saabka ka ah gobolka Awdal iyo ninka Burco laga soo bedelay ee qaybta haysta gobolka Awdal, adeer iskaga soo bax, iskaga soo bax. Haddaad ka soo bixi weydo gobolkaasi, waxaan kuu sheegayaa adeer, wax cadaalad la yidhaha meesha kama jirto. Haddaad ka soo bixi weydo, dhiiggaaga waxaa ka horeynaya guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa ka horeynaya dhiiggaaga. Nimanka maanta ceelka Gadabuursi u fadhiya, nimanka maanta biidhiqaatayaasha ee kabaqaadka ah ee dulliga ah, ilaa ka soo bilow ilaa Daahir Yaale ilaa maanta. Anuu Daahir Yaale dee muu adeerkay ruma ahaada. Daahir Yaale waxbay gama gelin aniga. Daahir Yaale wuxuu ahaa nin fadhiya maqal hotel fadhiya buu ahaa hotel. Waar igu sii qor, waar anigana igu qor, waar ana islaan baan igu qor, waar waan soo dagaalamay, waar ana igu qor, waar caynkan iyo caynkan, waar ana Daahir Yaale wuu qorayuun, wuu qorayuun maqalka, waa la qorayuun maqalka. Daahir Yaalow adeer, nusqaan iyo karaamadaraad noola timid meesha. Daahir Yaalow adeer, magaaladaad ka dhalatay waxba umaad samayn, waxba umaad samayn, waxba umaad samayn. Meesha 13 nin oo xil haya oo Gadabuursi oo ay ka xil badan yihiin Habar Jeclo, halkii caalamka lagu arkay oo sidaan ku qaadan karnaa adeer gacali? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Biixiyow iyo ninka la yidhaha ina Kaahinow, Axmed Yaasiin Yuusuf Ayaanlow, ina Sheekh Alan Yaalo iyo ninka la yidhaha Seylici iyo Daahir Yaale, imaqla. Daahir Yaalo si fiican i dhegeyso, dhammaantiin si fiican i dhegeysta. Wallaahi jiilkayaga maanta dhashay ma yeelanno, ma yeelanno nusqaanta iyo brobagandada aad nagula wadan, ma yeelano adeer gacli. Dhulkayaga iyo deegaankayagii aanu xildhibaanada ka noqon lahayn, aan sharafta iyo cisigii karaamada ku soo bixi lahayn, Ayaa tidhaahdeen duco qaata. Maanta anigu duco qaadan mayno. Waa dhallinyarta aniga ila da'daa baan sheegaya adeer gacli. Lagaa yeeli maayo Daahir Yaalow, kabaqaad baad ahayd, kabaqaad kabaqaad dhalay baa tahay Daahir Yaalow, runta kuu sheegaya anugu. Muuse Biixi bay noqotay. Waxaad shalay Muuse Biixiyo ka dagaalamaysay. Anuu hadalkayga weedh baan u samaynaya adeer. Waxan waa recording weeye. Wax runan ku hadlaya anuu. Daahir Yaalow waxaan u sheegayaa, shalay baad midida daabkayga haysay. Daahir Yaalow, shalay baad madaxweyne ka noqotay Somaliland. Maxaad cadaalad samayn weyday? Maxaad saami qaybsi samayn weyday? Adeer ma ina adeerkaa weeyi Daahir Yaalo, waa ina adeerkaa, iska daa adeer, waxaasi way dhammaadeen. Maxaad saami qaybsi shalay u samayn weyday Somaliland madaxweynaad ka ahayd Daahir Yaalow? Soo ma tihid bodi qaata, soo ma tihid, soo nin hudheel rag u dhiibteen ma tihid. Annagaa haddaba hudheel kuu dhiibanana maanta, annagaa dhaqaale iyo naf iyo maal ku bixina adeer. Annagu adalin baa yar baan nahay, mustaqbalkayga maankayga lama yeelayo. Waxaan wax la aqbali kara maaha adeer gacli. Daahir Yaalow, waxaan u sheegayaa Saylici, Sayliciyo haddaad ku qanacsan tahay in adeer Saylici nin aanu tolnahay weeye, Daahir Yaalna nin aan tolnahay, haddaad ku qanacsan tahay inuu Xirsi oo buug kuu qoray oo buugga la yidhaaha miyiga ilaa magaalada kuu qoray wakhtigii Siiraanyo, haddaad ku qanacsan tahay ood xadhigga jaraysay oon xitaa dastuurka Somaliland aanu kuu ogolayn inaad xadhig aad meel dhagax dhigto, adeer waxaa lagaa yeeli maaya Sayliciyow. Waxaa lagaa yeelaya Saylici. Waxaan leeyahay Sayliciyow, ninka la yidhaha Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne waxaan ku leeyahay maanta adaa madaxweyne ku-xigeenoo midida daabkeega haya, ixtiraam iyo karaamaan ku haynaa. Bal hadda waxaanu ku farannaa oo bal hadda ummadda Soomaaliyeedna dhegaysanaysaa, bal madaxweyne karaamiyo cis iyo sharaf baanu kugu dooranaye, bal waxaad eegtaa lixda goobood, bal hadda u fiirsa hadalkayga u fiirsada, bal hadda Soomaaliya hadalkayga u fiirsada. Lixda goobood, lixda goobood, Laasgeel, Lughaya, Cabdigeedi waa lagugu haystaa, waa la baangareeyey, waa lagaa xidhay. Waxaa lagu yidhi lixda goobood kama codayn kartid. Waa Saylici weeye, waa ninka Saylici la yidhaa weeye ayaa kugu haystaa. 84-kii, Allah u naxariistay Siyaad Barre wuxuu ka dhigay gobolka Awdal, wuxuu ka dhigay, rumayn ku wada hadlan adeer gacli, wuxuu ka dhigay gobol dastuur leh, sharci leh, maamula ilaa iyo meesha la yidhaaho haddii alidinkiisa leeyahay Ceel Sheekh ilaa iyo Lughaya. Bal waayahay, adaa degaa Sayliciyo, maanta anuu ma degani. Haddaynu abtirsanno adeer, adeer run baan kuu sheegaya, anuu adaa degan, adaa dhulkaaga iyo xeebtaadii lagugu haystaa. Waa Ceel Sheekh, waa dhul Gadabuursi weeye. Maanaa ku dufaaca maanta, maanaa adeer ku dufaacado madaxweyne ku-xigeena oo muddida daabkeyga haya Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaalow, guddoomiyaha maxkam waxaa tahay guddoomiyaha, waxaa tahay guddoomiyaha, waxaa tahay guddoomiyaha run ahaantii baarlamaanka. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaalow, dhulkaaga maanaa dufaaca, dhulkaaga maanaa dufaaca adeer? Waa maya wey. Maxaa dhulkan loo xanibay? Dhulkan lixda goobood maxaa loo xanibay? 84-kiina Cigaal wuxuu ka dhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii dastuurka la codaynayey Somaliland, hadda hadalkayga u fiirsada, dastuurka Somaliland markii la codaynayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ka dhigay in Awdal ay hoos tagaan Awdal. Maxaa muranka geliyey? Maanta lagama codayn karo golodoygaan, lagama codayn karo madaxtooye, lagama codayn karo. Oo ma annagaa xeebtaydana lagu haystaa? Ma annagaa dhulkaygana lagu haystaa? Markaasaad adiguna lacag iyo misheer iyo dhaqaale iyo guri aad siisanaysaa. May, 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 taasi tu soconaysa maaha. May Daahir Yaalow, inan gubeed baad ahay, taariikhdan meel kagama jirtid Gadabursi. Anaa caawa runta kuu sheegaya Daahir oo adeer gaclaya. Waayo, waa maxay sababtu? Anigu hadalka aan odhanayo kayga daba imanaya runtaan ka sheegaya anu. Daahir Yaalo, midida daabkaygaad haysay, midida daabkaygaad haysay shalay toolo. Daahir Riyaale Kaahinow, Somaliland cadaalad kumaad dhaqin. Wasiiradii Dhulbahante ee Harti ee Warsangeli leh ee Isaaqle umaad cadaalad soorin. Maxaan kugu durbaantonnaa? Sacabka, sacabka waa Daahir Riyaale, waa been weeye, waa been, been, been wey. Waa nin hudheel hayey. Igu qor adeer, igu sii qor. Maxaad cuntay aduu? Kalaankal baan cunay. Adna maxaad cuntay? Jibis. Adna waa nin hudheel haystay. Aradeer, waxaa ahaa noola iman anaga taariikh madow baad ku jirtaa Daahir Riyaale Kaahinow. Laakiin waxa kaasii taariikh madow oo mugdi ku jira oo maanta midida daabkayga haya oo laba jeer isa soo sharaxa madaxweyne ku-xigeena waa Saylici weeye. Saylici Xirsi wuxuu sheegay shalay toole inay maamulasay Aamina Waris. Aamina Waris baa maamulaysay shalay toole Saylici. Maantana shalay toole waxa maamulayay Xirsi Xaaji Cali. Maanta halkuu Saylici taagan yahay? Dadkaygii, raggaygii waa wararkaa weeye. Guddoomiyaha baarlamaanku, ku-xigeenka baarlamaanku waa nin Samaroona, waa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waa raggaygii wey, waa raggii shalay jaqaaqda hayey ee qayliyayey ee markii guri la siiyey ee dhaqaale la siiyey ee waxa lagu yidhi noolo lagu yidhi adii carruurtaadu ee lagu yidhi carruurtaad dhashana scholarship baan kuu geynaynaa. Waa ragga jeegaanta noqday wey, waa ragga jeegaanta noqday, jeegaanta noqday. Adeer, Gadabuursi maaha Maxad Case iyo Habar Cafaan iyo Makaahil, waa mid weeye adeer, waa far weeye adeer. Annagaa u talinana adeer, annagaa u talina adeer. Walaa ugaas bay yaqaanaan, walaa suldaan bay yaqaanaan, walaa cid kale yaqaanaan. Dhallinyaraa soo baxday sida Oromada, dhallinyaradii Oromada xoraysay oo kale run ahaantii ee dhiidhiyey 400 oo sanaa Oromada la haystay. Adeer gacli, adeer, madaar baa laguu diiday, madaar ma lihid baa lagu yidhi, deked laguma dhisayo, bal hadda hadalkaygu, laami laguma dhisayo. Nin taajirkaagii baa magaalada taajirkaagii miye, taajirkaagii, tujaartaadii waxaa lagu laayay waddadaa lagu laayay adeer gacli, waddadaa lagu laayey. Waxaa laayay ninka jalanka maanta kaa ee reer Xareed baa laayay. Nuux Taani baa dilay tujaartaadii, Nuux Taani baa dilay. Adeer, aarso wax iska celi. Annagaa dhaqaalaha soo dirana, annagaa runta ka hadlana. In badan baanu aamusnayn, aamusnayn. Abaldea, dadku waa xigaal, dadku waa isku abti, dadku waa isu imaadeer, caynkan iyo caynkan, dadku waa dir, dadku waa caynkan, dadku waa waxaas ma socon, ma shaqaynaya waxaas. Maanta laga bilaabo idaacaddani waxay u furan tahay idaacad Gadabuursiniyow. Aan run baan nii sheegaya adeer gaclay, ninkaan Gadabuursi ahayn oon dhiig xalaali ku jirin idaacaddan kama hadli karo, mana soo qabsan karo. Oon ka soo degayaa, haddii kalena madaar baan samaysanayaayo, nin xiniyeelo baan ahayo, Boorama intaan madaar ka samaysto internationala ayaan ka soo degayaa. Waxaan la yaabay, mataqaanaa in adeer, waxaan la yaabay khadkaa iga cusaa, waxaan la yaabay, la caqligaygu geli leeyahay. Ilaahay bay nagu dhaarshay Soomaaliya, dhegaysta. Waar 1991-kii, 1991-kii magaalada Burcaa lagu heshiiyey. Bal in adeer hadalkayga u fiirsada, 1991-kii magaalada Burcaa lagu heshiiyey. Bal hadda hadalkayga u fiirsada, yaa ku heshiiyey? Waa Burco, waa 91-kii. Harti baa ku heshiiyey, Harti iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Gabooye. Bal hadda u fiirsada, waa 91. Maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey in axdi qarameed iyo walaaltinimo iyo sinaan iyo cadaalad iyo nabadgelyo lagu wada noolaado. Yaa diiday? Dhulbahantihii bay ku leeyihin waa Daarood oo waa faqash. Samaroonkii baa lagu leeyihin waa faqash. Waxaas wax ma yeeli in adeer, waxaas waxay noogu soconayaan maaha adeero, wallaahi inaan lagaa yeelin. Waa inoo sanadka dambe iyo ballantaa weeye.
I need the laptop, please.
Qaado, waa kana. Iminkana nagu soo noqonayaa, barnaamij kalen samaynaynaa. Wallaahi bur iyo biyaa loo kala baxaya adeer gacli, runtana waa laysku sheegayaa niyow. Meeshan aniga run baa ka shaqaysa, lagaa yeeli maayo. In badan baa lagula hadlay, lagula hadlay. Cirka soo dumi, cirka haddaad jeexaysaan soo dumiya, soo dumiya, soo dumiya. Dhulka waad ka baxasaan, waad ka baxasaan. Dhulkiina maamulo adeer, degmooyinkaaga, gobolladaada si sharaf iyo karaamo iyo cisi ku jirto ku maamulo adeer gacli. Annagu saddex wasiir qaadan mayno, annagu 13 xildhibaan qaadan mayno, annagu kaa yeeli mayno wixii kumeelgaadhka ahaa. 2018-ka lagu jiraa. Odayaashii kumeelgaadhka ahaa ee meesha soo gaadhsiiyeen way dhinteen. Anoo 40 jiraa nool, anoo 40 jiraa nool oo xaya, anoo 40 jir oo taariikhdana hayaa nool adeer gacali. Wallaahi inaan run baan kuu sheegayaa BK oo adeer horaan kugu sheegay, anuu iskaga soo noqo, iskaga bax meesha. $40,000 baa lagu soo siiyey, waa ceb wey. Waxaanu ku nidhi, waxaa lagugu yidhi, waxaan taariikh yar baan ku noqonaya Daahir Riyaale Kaahin waqtigu haystay marwadiisa. Bal hadda hadalkayga u fiirsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi videogiina waan hayaa, wallaahi waana soo bandhigayaa. Hadda hadalkayga u fiirsada Soomaaliya, Daahir Riyaale Kaahin waqtigii uu haystay madaxtooyada, gabadh marwadiisa, marwadu qabo ayaa lagu yidhi Baariis bay naasaha kusoo yaraysanaysaa. Baariis, Baariis, haa, marwe Kaltuun, ma Kaltuun, ma naagtan Daahir Riyaale qabay reer Nuurka ah. Waar Baariis bay naasaha kusoo yaraysanaysaa, Baariis, Baariis. Jaraa'idadaa lagu soo saaray Hargeysa ka hor, idaacadaha lagaga soo hadlay, la yidhaaho Oo raggii ka soo hadlay waan aqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel baan aqaanaa. Muuse Bixiyo Siireeyaa ka dambeeyey oo jerman ka ahaa, iyo ninka Caddaani la ydhaa, Caddaani ee Habrinis Hudinaasahay ku soo yeeraysanaysaa Baris oo waqtigu Daahir Yaale madaxweynaha weeye. Taariikhdu way isqortaa adeer, way isqortaa adeer, taariikhdu way isqortaa. Hudo Barkhad Aadan, waynu kala baxnaa maanta, waynu kala baxnaa sanadkan maanta adeer gacalay. BK dhiiggaagu waa xalaal weeye, meesha lagu arko haddaad dib ugu soo noqoto madaxa laga ninka askariga ee dhalinyarada, ninka askariga ee garoonka doonayey inuu dhalinyarada carruurta ee toogto ee weliba yaryar ee maatida ah, xuquuqul insaanka qoladaa loo ninkaa loo gudbiyey. Fideogiisi baa la hayaa, qoriguu howlgaraynayay baa la hayaa oo uu doonayay inuu carruurta ku laayo. Waxaasoo dhani waa qorshe cilmiyeysan weeye, cilmi baa lagu wada hadli doonaa adeer. Meesha waxaan kuu sheegayaa idaacaddii Horyaal ee shalay toole Kulmiye, ee shalay toole dumarka caayaysay, ee marwooyinka shalay toole caayaysay, ee shalay toole dadka caayaysay, ee Daahir Yaala lahayd faqash baa tahay meesha ka soo baxa. Dhulbahantana waa faqash, anna faqash baanahay, Gabooyena waa faqash, haye Warsangelina waa faqash. Ayaa markaa Somaliland dara ma dadka xoog baad ku haysanaysaa markaa Muusow? Shalay baad siiraa, shalay baad Muuse Biixiyow, shalay toole ayaad abtow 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 ka dagaalantay oo diiday Siyaad Barre. Ma waxaad Siyaad Barre ka diidaad aniga ila imanaysaa maanta? Ma waxaad Siyaad Barre ka diidaad aniga ila imanaysaa? Maad iga xiniye weyntay markaa? Da'daad shalay dirtay, da'daad shalay toole jirtay markaa diiday Siyaad Barre, da'dii baan jira aniguna adeer, da'dii baan jira aniguna. Da'daad Siyaad Barre shalay ku diiday baan jiraa. Guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka arrimaha gudaha waa ina Kaahin, wasiirka arrimaha dibadda ba haddaba fiirsada, maaliyadda, xeer ilaaliyaha guud, maxayga sirdoonka jananka. Adeer waxaa laga no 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 no, adeer waxaa lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo, waa laysa siraadayaa niyow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacaddan waa idaacad Adalin baayar niyow, toos bayna u hadlaysaa wallah. Nabadgeliyo, cidna ma soo qabanayo, anuunbaa duryamayo hadlaya, anigun dhegaysta waxaan ka hadlaya adeer gaclay. Biikeena Garxajisa waxaan leenahay dhiiggiisa naga ceshada, naga ceshada, dhiiggiisa waa noo xalaal ninka hadduu mar dambe yimaado.